Wax walbay qoran yihiin. Habeenkaas aniga ma rabin inaan baxno. Ilaahay amarkiis waxbaa ilaah joog, habeen dambe bax ama beri galab video ma duubanayn, habeenkaa duubanaynaa saasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Soo dhawaada. Anagiyo Qamar baa isla joogna. Qamar, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Aamin Cabdiqaadir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Waxaan ka hadlayaa sida title ku qoran, yacnii habeenkay dhacdadu dhacaysay halka anagiyo Qamar aan ku maqnayn. Habeenkii dhacdadu dhacday horta aad iyo aad baa uga xunnahay runtii ina anagu goobjoog u noqon weyno oo aan taagnaan weyno. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin talada iskuma kaa sheegto. Annaga Qamar waxaan ku maqnayn suuqaan ku maqnayn, waxaanu qabsanaynaa adeeg ama shopping, wax saa u taqaanaan. Runtii naloomana soo sheegin si emergency, yacni goos inamadeedu waxay noo nacayeen inaan naxno ama aan yacni aan shoogno. Guriga markaan imanay ayaa naloo sheegay. Haddadana waxaan ku duubanaa roob baan ku duubanaa. Habeenkaa roob baa da-aayay runtii, oo wadada waxay ahayd jam. Sanadka cusbaa baa soo dhawaa oo qof kasta shoppingtiisii wixiisuu soo gadanayay. Laakiin haddii de annagii Qamar baan ogaan lahayn in yacni waxaasoo dhan dhacayaan, qofna ma aysan baxeen oo de yacni waxaan diyaar u noqon lahayn ama aan joogi lahayn isla bartii yacnihii dhacdadu ka dhacday. Laakiin amarka Ilaahay dee waanu maqnayn oo waxa adigu u sheeg.
Sida idin sheegtaba Aamina, aniga ayada waan maqneen. Dad badan waan arkayay oo na dhahayo Aamine iyo Qamar waay ay u joogi waayeen. Run ahaantii anaga waa jecleen inaan joogno maanta. Habeenkaas haddaan joogi lahayn, waxaa waaye dee waxaan aaminsanahay intaas hadda uu cabay in ka yar inuu cabi lahaa, aan isku duubi lahayn, aan qaylin lahayn. So marka whatever, hadda way dhacday. Sidee ku dhaceen lamada, sidee lagu xaliyahaa la dhahaa. Please and please usoo duceey. Hadda walaahi roobaa nagu socdo. Si idinka informationka aan idinkugu soo gudbina iyo meeshaan ku maqneen. Waa ogahay dad badan waa isoo weydiiyeen Snap meel walba, adii Aamin intay ku maqneen. Commentiyadeena dhan tiimka waa kusoo qorayseen, waa arkay. Marka annaga waxaan ku maqneen adeeg ama shopping. So anaga islaamaan Happy New Year sababta ugu dabaaldegaysa maxay tahay, qof baa dhihi doonayna. Laakiin anaga Happy New Year uma dabaaldegayna. Waqti iseen, maxaan ku dhahay, bishoo dhammaatay iyo maxaan ku dhahay adeegashadeena iyo Happy New Yearka wixii dhanaa kulmay. Bisha markay dhammaato lacagta saas aan u qaadano, waxaan anaga u baahanaan soo gadana. Haddii kaleeto lacagta wax kaleeto anaga oo markaas nagu soo dhaca iskaga gadanayna. Marka waxyaabaha muhiimka ahaa doonana intaa ku maqneen iyo qadartaana dhacdo. Walaa aadaa ugu naxnay annaga markaa aragnay. So marka idinka sidaa ugu naxdeen si ka daran, ka daran, ka daran, too much ugu naxnay. Inta noo damqateen waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Inta anagana eedeynaysan waxaa idin leenahay walaalayaal, wax hubsad hubsiimo hal baa la siistaa. Anigu intaasaan ugu baxay. Aamina, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan, tala iskuma kaa sheegto.
Sax.
Yacni qof kastaba hadduu ogyahay yacni waxa maanta ku dhacaya, dee qof kasta wuxuu diyaar buu usii noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii baa waxa noqdeenba indha ku garaadle. Quluubtayada cid war haysaa ma lahan.
Malahan, aad.
Yacni annagu saa u gubanayno, saa uga xumaanayno, sidaan ahayn, dhibaatadan ka marnay, dhibaatada u marnay, cid og oo maanta odhanaysa Aaminaya ama Qamaray dhibaatadaasa u marteen ma jirto. In anagu idin sheegna maahane.
Aad iyo aad.
Laakiin qof meel iska taagan baa waxaad iska Soomaalideena waxa weeyaan, qof meel iska taagan baa waxay odhanayaan, muxuu kan kaa u sameyn weyday? Maxaa ka ogtahay inuu sameeyey? Maxaa ka ogtahay? Adu maad arkin, qofka afkiisa kamaasan maqlin, umaasan sheegin. Soomaalida degdega iska daa. Adduunka weligay ma taqaannaa, hal mid baa iska ilaaliya aniga ka aamin ahaan. Xitaa marka video daawanay, wallaahi xitaa intaanan social media ku jirin, halka mida iska ilaaliya waxa weeyaan, anigu haddaan wax daawanayo isla markaasba maskaxda ka shaqaysiiyaa, because qofkan dhibaatadiisa ma ogid. Aragtidiisa kuma qeexi kartid, because adiga ma sidatid suum oo qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo maankiisa iyo wax maskaxdiisa ku jirta ma daalacan kartid. Marka khaliyaa weli Ilaahay ka baqa. Yani commentigan isla degdega waxaad arkaysa imika dad baa iyaguna fiidiyogan dhamaysan commenti ka bixin doonaa. Waxyaalahan ka yaabay waa sidaas oo kale mo.
Dad baa waxay ku sii raacinayaan videoga ma dhamaysan, laakiin hordhacay ma qancinin. Jaa waxa waaye waa lagu bilaabin oo karbaashka ama eedeyn.
Ma fiicna. Weligaa ma aragtay, weligaa walaalka kelmad xun haddaa ku tiraa, for my life waxaa laga yaaba mustaqbalkiisa dhan inuu ka qoomameeyo.
Aad iyo aad.
Marka adiga qof degdega ha noqonin, wixii hubso, daawo, Ilaahay qof aqli siiyo, wax ka qaado.
Mayane, waxyaalo kale sii baadh. Say waxna ku dhaceen? Halkii heblaayo ku maqan tahay? Halkii hebel ku dhacay, ku maqan yahay? Maxaa waxyaalahaasoo dhan isweydiiya. Dan markaa waxaa isweydiinta xor waxay tahay inaad fikirkaaga ka dhiibato, laakiin isla markaas adigoo 30 second daawado video comment ka bixin, qalad waaye, ceeb caleeg hay.
Waxaa laga yaabaa videoga 30 seconds aad daabatay inuu hordhac yahay. Kadib videoga nuxurkiisa waxa waaye markaa "Salaam calaykum" la dhaho kadib wixii ka dambeeya nuxurka meesha waa ma fahan. Hordhac markaad dhegaysatid ama aad aragtid, comment ha kusoo cararin. Hubsiima hal baa la siistaa. Mideeda kaleetana ma fiicno oo degdega iyo kadeedka ummadda iyo pressureka aad saaraysiin. Waxaa laga yaabaa hadal aad soo qortay inaan weligay iloobi waayo. Aamin sidoo kale iloobis ama Salmaan ama Iimaan, dhammaanteena qof naga mid ah hadal xanuun badan inaa noo soo qortaan idinkoonan aqoon noo lahayn. Maanta oo social mediaha aan iska baranay maanteena waa ku faraxsan horta inaana barataan. Waana jeceshihiin, waa ogahay, waana daabataan, waana support garaysaan. Taasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin keliya halka meel yani bilaadan perfect maaha.
Dadka badanka maaha, dadka inta xun baan ka hadlayna anagu. Inta isla markaasba fikirka jaa qaadanaysa.
Aad iyo aad. Dad baa kuusoo duceynaya, dad baa niyadda kuu dhisa, dad baa hadal naxariis leh ku dhahaa, ilinkaa imaanaysa hadalkooda markaa commentigooda ay akhrisatid. Maasha Allah, Ilaaha idin xifdiyo. Dadka fudeedka ka batay oo dadka xanuujinayo sida warankii oo kale hadalka ugu taagayan, insha Allah waxaa rajeyna wadada toosan inuu Ilaahay kusoo hagaajin doono, insha Allah.
Anagu saasa ku maqnayn walaalkii macaan. Waxaan rajeynaya inuu caafimaad noogu soo tooso. Update-ka iyo wax walbana insha Allah waa la socon doontaan oo yacni haddaba waxaad yacni update-ka ka aragtaan walaaladeen, insha Allah anagana waa naga arkaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii maanta liil haddaan idhaahdo Muhanad ka sheekeey qofka uu yahay iyo sida uu yahay, still lama ogaan sababta ku kaliftay, laakiin insha Allah biidnillah isagaan ka sugaynaa. Isagaa qofka biniaadamka waxa fiican. Annagu maanta haddaan soo istaagno odhano oon jaaba wax iska qaadano oon iska odhano saasuu u cabay, saasuu u cabay, kan buu u cabay, dee qofka qulubtiisa manu daalacan waqti. That's why aan idinka idinkugu sheegin sababta uu yacni u cabay. Waxaan rabnaa inaan isaga afkiisa ka maqalno, ama isagu idin soo fadhiisto, ama tiimka qof ka mida, ama ani, ama adigu qof tiimka ka mida uu soo fadhiisto oo idinka jaahil tiro. Saa update-ka iyo hadda aad wax walba ula socotaan, aad insha Allah ula socon doontaan haddii Ilaa idhaahdo. Wallaahi intaa wax ka badan oo odhanayo anigu wallaahi Qamarey ma garanayo, laakiin habeenkaas ma xasuustaa markaad lahayd aan iska joogno, beri baan baxaynaan ku lahaa ina mari? Ma xasuustaa?
Horta wax walbay qoran yihiin. Habeenkaas aniga ma rabin inaan baxno. Ilaahay amarkiis waxbaa Ilaah joog, habeen dambe bax ama beri galab video ma duubanayn, habeenkaa duubanaynaa, sidaasaa ku baxeena.
Anuunba ina mari, ina mari.
Ina mari waa isku mid. Maanta aday ku sugaysaa hawshan, aday laazim maxaan ku dhahay aa u baahan waxa inaa soo iibsatid. Biliis haddaa u baahanna qof hadda maanta baahan beriya bariis ku karnaa meelaa nabad. Markii dambe walaa anoo rabin Aamino sidii yaa isku raacnay ani ayda.
Bal ka war.
Raali kama ahayn, waxaana ileen qornaayeen inay dhacaan.
Wallaahi
ku qabatay qadaran wixii qoranna 1000 sano ay kaawen yihiin, haa.
Ay kaa Ma ogid.
Ma ogid adi, haa, waa iska socotaa le.
Sax waaye. Anyway, hadalka ma rabno inaan badino. Waxaan u malaynayaa dadkii lahaa Aaminaya Qamar halkay ku maqnaayeen inaad videoga dhammaysateen, fahanteenna. Insha Allah khayr badan baa idin rajeynaa, bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaa, caafimaad noo soo duceeya. Anagana walaal waa idiin soo duceynaa haddii la idhaahdo. Qalbiyadeena aan saafi isku noqono, markasta aan isku duceyno, markasta aan soo support garayno inta wanaagsan, inta xuna inta wanaagsan soo raaca idinkuna. Khayr badan baa idin rajeynaya. Love you so much. Khayr, bye bye. Roob baa noo daaya, caafimaad baa idin rajeynaa insha Allah.